Yadan cakiraniyo maalmahan xajiinta leh, xaaladahan iswadagalay dalka waxaa xafidi karaa.
Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayay habeennimadii xalay beelweynta Anaaseed ku biirtay xisbiga mucaaridka Waddani. Munaasabadani oo ka dhacday Hoteel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka kala duwan ee beelweynta Anaaseed. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Waddani, Boqor Axmed Iimaan Warsame, Xildhibaan Barkhad Batuun, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xisbiga mucaaridka Waddani, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey beesha Anaaseed oo maanta cod iyo cududba ku soo biirisay xisbiga mucaaridka Waddani.
Waxa weeyaan beesha Annaas ee gobolka Awdal oo ahayd xisbiga Kulmiye ilaa Daahir Rayaale, xisbiga Kulmiyaan annagu ahayn, waan isku garan weynay, dambaan ka arki weynay. Bulshada Annaas ee gobolka Awdal ee tayadaa leh haddaad tahay, masayrkayga waan ka arki weynay. Waxaan go'aan ku gaarnay waqaasheega iyo siyaasigeega iyo culimmadeedu inaan ku biiro xisbiga Waddani oon isku raacnay maanta laga bilaabo.
Waxay ka caddaynaysaa oo taariikhdu tahay 15-kii bishii 10aad 2024-ka inay ka soo digarogatay xisbigii Kulmiye ee 14-ka sanno ku jirtay, inay u digarogatay xisbiga Waddani, Madaxweyne Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali. Codkeenna ma siinaynaa? Codkeenna ma siinaynaa? Codkeenna ma siinaynaa? Codka guddoomiyahana Xirsi baan siinaynaa. Kirisbay dambe raaci mayno, kirisbay dambe raaci mayno.
Waxay u diga roganaysaa beeshu iyadoo isku duuban oo udbaheeda wadata oo lixda gobolba talo iyo tusaale ku gaadhay inay ku wareegto xisbiga Waddani, Madaxweyne Ciro. Waxaan idin leeyahay, soo kuma birno xisbiga Waddani? Soo ma taageerno? Soo codkeenna ma siino?
Dhankiisa siyaasi Nuur Aadan Buraale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Inaan codka siino soo diyaar uma nihin? Waxaan marka labaad halan ka salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka Ambasador Maxamed Cali Cabdi iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo marti sharafta, caaqilada, dhalinyarta, haweenka. Way ku mahadsan yihiin sida qiimaha leh ee qadarinta leh ee u soo ajiibeen, waayo in badan baan god madow ku jirnay. Godkii madow waa Ilaahay baa inaga soo saaray. Maanta waxaan rajaynaynaa beeshayna faca weyn leh ee beesha Naasiinta inay xaqoogii ka hesho xisbiga Rajada Shacabka. Soo diyaar uma nihin inaan codkeenna siino? Soomaal iyo cudud iyo wax kastaba inaan kala soo diyaar uma nihin? Aad baad u mahadsan tihiin marka koowaad iyo marka labaadba.
Beeshan maanta munaasabadda qabsatay ee aanu ka soo qayb galnay ee beesha Anaasood ah waa beel facweyn, waa beel ku suntan Jamhuuriyadda Somalilan, waa beel dowladihii Soomaaliya soo maray ee ka talinayay xuquuqdoodii aan ka helin. Waxaan runtii maanta, maadaamuu inala fadhiyo madaxweyne ku-xigeenkii, aan farayaa dowladda inoo dhalanaysa beeshaas aad iyo aadka u qiimaha badan ee sharafta badan ee xuquuqdoodii ka maqan tahay, hadday tahay xuquuqda heer qaran iyo heer gobolba, waxaan farayaa madaxweynaha inuu ilaaliyo, ka warhayo.
Munaasibaddan qiimaha leh ee ay qabsadeen beesha Anaasiinta ama reer Binu Xaniif waan ku faraxsan inaan ka soo qayb galo, waana ku bogaadinayaa. Kollayba arrinteenu waa iska dardaaran.
Waxa weeyaan beeshan xafladdan maanta samaysatay, siduu Suldaan Daakir yidhi, xukuumadihii kala dambeeyey wax xuquuqa oo ay ka heleen may jirin. Waa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali oo madaxweyne ku-xigeenkiisiiya waa inaynu siinaa, waa inaynu u fiirsannaa marka la calaamadinayo xisbigaad siinaysid iyo ciddaad madaxweynaha siinaysid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu midnimadiina. Dad annaasiinta maanta meel walay joogaanba waxaa ka go'an inay xuquuqdooda doontaan. Waan idinku boogaadinaynaa, waan idinku garab taagannahay. Waa inan beesha Madhibaan xuquuqdeeda heshaa, beesha Muuse xuquuqdooda heshaa, beesha Annaas xuquuqdooda heshaa sida beelaha kale.
Cuqaashii bartan ka hadashay, caaqilkii hadalka inoo furay oo runtii uu siduu sheegay 14 sannadood Kulmiye dhisayey, inuu maanta ku dhawaaqay isagii oo caaqilkii labadii caaqil saddexdii caaqilba inay dhisayaan xisbiga Waddani waa sharaf. Waxaa caawa runtii inoo faraxada in musharaxii madaxweyne ku-xigeenku bartan joogo, reeraha si fiican u kala yiqiinno, odayga noqon doono furaha gobolka Awdala. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sidii Suldaan Daakir ee waafiga ahayda u hadlay iyo siduu boqorku u hadlayba beeshan inay xuquuqdeeda helayso. Aanu ku garab taagannahay, karaamiyo sharaf aanu u hayno, albaab kasta aanu la qaraacayno, aqoon-yahankooda, cuqaashooda, hablahooda, xisbigana iyagu lafdhabar ay u yihiin.
Labada codba waxaad siinaysiin hadduu Ilaahay yidhaahdo Waddani, saasaa inoo ballana. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin taageerayaasha muggiyo miisaanka leh ee caawa cududooda ku soo biiriyey xisbiga Waddani. Waan idiin ognahay, waan idiin haynaa, waan idinka mahad celinaynaa.
Dhammaan beelweynta Anaas ee caawa cududooda muujisay ee ballan qaaday inay xisbiga Waddani garab iyo gaashaan u noqonayaan oo ay taageerayaan, labada codba siinayaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa martida sharafta leh ee ka timid Hargeysa oo ka mid yahay boqorku Suldaan Daakir iyo xildhibaan Barkhad. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka hore in Ilaahay nabadgelyo doorashada soo socota inoogu rido. Xisbiga Waddani markaan leenahay isbeddel buu waddanku u baahan yahay, isbeddelka waxaa kow ka ah in ummadda Somalilan cadaalad hesho. Beesha Anaas oo caawa halkan muujisay xuduuddeeda, waxaan sheegayaan caddaynayaa inay heli doonto marka Waddani la wareego, inay xuquuqdeeda iyo waxay xaq u leedahayba ay helayso oo aanay jiraynin cid ka tidhaahda xaquma lihidin.